ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat alancaam. Suurat alancaam waa suuraddii lixaad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Markii laga soo bilaabo faatixada, suuraddii lixaad ayay noqoni. 165 aayadood ayayna ka kooban tahay. Suuratul Ancaam suuradihii makiga ahaa hijrada horteeda soo degay ayay ka mid tahay, dood la'aan ama khilaaf la'aan. Waa suura makiya. Intaan hadda soo marray wax maki ah, faatixada oo iyadana ku jirtay kuwii khilaafka waa makiya, waa madaniya ma ahe. Tanaasuntana waa ku soo deg mar labaad ay soo degtay, Makana maray ku soo degtay, Madiinana maray ku soo degtay. Taasoo doodaas ku jirta keliya ayaa ahayd, inta kale madaniyaad ay ahaayeen. Marka suuraddii ugu horreysay oo makiyada isku raacsan yahay oo nooga horreysay ayaa Suuratul Ancaam. Nacam, Suuratu Lancaam bilowgeeda, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariisto, Arraxiimi mid gaarana naxariisto, ama laba naxariisood leh, mid guud oo uunka wada gaartay, xumo iyo samaba wada dabooshay, adduuniya aakhirana wada haraysay, iyo naxariis kaloo gaara inta wan wanaagsan oo addoommadiisa ku gaar ahaan doonto, daarta aakhirana ku gaar ahaan doonto. Allaha labadaa naxariisood leh magaciisa ayaanu ku bilownay, magacaasaan cuskannay ama kaashannay, waa waxda wada furan. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad ama ammaan, lilaah Allah ayaa iskale ama u sugan tahay, aladii Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda oo wajacala abuuray ama ahaysiyey aldulumaati mugdiyaal iyo wannuura iftiinba. Allaha ayay mahad u sugnaatay, Allaha ayaa milki u yeeshay. Uma haddana aladiina wixii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ayaa yacdiluuna gayrahu wax kale la sinaan, ama yacdiluunahu ay ka iilashaan oy sanam u iishaan. Suuraddan magacan ay xambaarsan tahay Alancaam, nimcooleyda, Nimcooley waa taqaanaa, xoolaha sida badan dadka ay dhaqdaan ayaa loo yaqaanaa, geela iyo looda iyo ariga. In badan ayaa magacyahooda lagu sheegsheegi doonaa, suurada ay ku imaan doonaan. Sida ayaa magacaa loo siiyey. Bilowgani oo Alla mahadu celinta ah oo Allah isku mahdiyey, isku ammaanay, shan suuradood ayaa Qur'aanka ku bilowdaa, saad garanaysaan. Faatixadaa nooga soo horreysay, tii labaad waa Ancaam oo tana, saddexaad waa Suurat Alkahfi, afaraad iyo shanaad waa Suuratu Saba iyo Faatir. Bilow qurux badan weeye. Waay mahad Allah keliya ayaa iska lehoo abaal geli kara, abaal aan la gudi karin Allah keliyaa gala, addoommadiisa oo dhan abaal ku leh. Wa huwa alwaxdahu almuncim. Inta nimcahu adduunkan jirtaa oo uunka kala haystaan dhammaantood isagay ka yimaadeen, isaga unbaa ku nimceeyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ha yaraato, ha weynaato, ha muuqato, ha qarsoonaato, daahiran wa baatina, ha la garto yaanan la garan, kulluhaa min Allah. Idan mahad asaga keligii ayaa leh, milkiguu u leeyahay lalama wadaagin, mudnaanuu ula leeyahay lalama mutaysan. Waay intuu isaga nimceeyey ama abaaliyey wax abaalgeli karay ma laha oo awooddaas iyo aqoontaas iyo kuleba. Yaanaan ku daahina, aan ka soconnay. Alxamdu mahad lilaahi, Allah keliya ayaa iska leh, hadday mudnaan tahay, hadday milki tahaba. Aladii khalaqa asamaawaati waalard, uunkan oo dhan yarkooda iyo weynkooda Allah wada abuuray. Maxaa abuuritaanka samadaha iyo dhulka iyo mugdiga iyo iftiinka keliya loo sheegay? Keligood laguma ekaan doono, laakiin waxaa loo soo hormariyey inta indheheenna qabtaan wax uga weyn wey, inta indheheenna qaban karaan oy uunka arki karayaan kuwa uga waaweyn weeye. Suuradaha makiga ah sida badan waxay aad uga hadlaan ama u qaadaa dhigaan mowduuca towxiidka, ihbaatu alwaxdaaniya, ihbaatu alrisaala, ihbaatu alnubuwa. Kuwan arkaanuliimaanka ah ayay badi qaadaan dhigaan ili ummaddiis Qur'aanka ku soo dhex degay. Ummad waxay ahaayeen waxdaaniyadda alla diidan oo ay ka taagneed ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Idan muhimmada koowaad oo Qur'aanka waxay ahayd ihbaatu alwaxdaaniyati iyo daliil u oogid. Kuwan marka uunka u waaweyn sheegitaankooda, abuuritaankooda la sheego, waxay ka mid tahay iqaamatu daliil calaa waxdaaniyati illaah. Nacam, aan ku noqonnay. Aladii waa Allaha khalaqa, Allaha ammaantaa mudan waa aladii midka khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, wax maa fiihinna, waxa ku dhex jiro iyo wax u dhexeeya oo dhanna way ku jiraan. Wa jacala aldulumaati waannuur. Jacala meeshan laba macnoba way kugu imaan karaysaa. Mid inay tahay khalaqa, sayara, wuu ehaysiiyey, waa Allaha sameeyey mugdiga iyo iftiinkuba. Waxaa kaloo ku noqon karaysaa sideeda inaad ku laqbaysood wajacala aldulumaati waannuura manfacatan linnaas, Allaha ka yeelay mugdiyaalka iyo iftiinkaba Allaha uga dhigay way bani aadamka faa'iidooyin. Ilaa mugdiga faa'iido badanaa nooga jirta, iftiinkana sidaa oo kale. Haddiinan mugdi ahaan hurdo habeen lama nasteen. Idan jacala markaas inaad baabkeeda ku keento tiraahdo wajacala ka dhigay aldulumaati mugdiyaalku iyo wannuura iftiinkuba manfacatan linnaas, kuwa dadka wax taro, dadka anfacu ah. Ma ahee inaad raaciso khalaqadii hore oo tiraahdo samaawadii dhulka abuuray, wa jacala abuuray aldulumaati mugdiyaal iyo wannuurba abuuray. Saad arkaysa dulumaadka waa la jamciyey, Nuurkana waa la mufradeeyey, halaa laga dhigay, anwaar lama dhihin, waayo nuurka waa xaq, xaquna waa haloo ma qaybsamo. Amaa baatilka boqolaal magacood iyo boqolaal muuqaal buu leeyahay. Sida awgeed oo Rabbi markuu xaqa ka hadlayey oo xaqa midaynaya uu leeyahay wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, gadaalna wuxuu ka yidhi waddooyinkii baatilka markuu ka hadlayay walaa tattabicu subula, sabiila ma dhihin, subula. Idan xaqu waa midoo ma qaybsamo ayaa la yidhaahdaa. Uma umadan waxay ka socotaa Allaha waxdaaniyadiisa samadaha iyo dhulka iyo iftiinka iyo mugdiga ay daliil u yihiin, qudradiisa iyo awooddiisa ay intaa samayntooda waxaa intaa la eg awoodda abuurtay intee bay la eg tahay. Samadaas saa u taagan, soco soco si aad uga bax meel aad uga baxda aanan jirin, wax isbeddel aadan ku arkin, wax tiir hoohaya aadan arkayn, dhulka noocaas oo ka daran socod uga bixi maysid, qodmo uga bixi maysid, wax alle waxaad uga baahan tahayna waad ka heli. Calaa kullin waa laba makhluuqo cajaa'ib leh, waxay tusinayaan awoodda abuurtay oo alla ah inta ay la eg tahay baaxaddeeda, in keligii uu yahay oo sida keligii u abuuray keligii cibaado u mudan yahay ayay daliil u yihiin kuwan sheegitaankooda. Iyadoo daliishaa la oogay ayay humma haddana daliishaa oo meesha taallo ay aladiina wixii kafaruu gaaloobay yacdiluuna birabbihim, Rabbigood ayay wax kale u dhigaan, waxbay la simaan wey. Yacdiluuna oo min alcuduuli ah, oo ah cidli ah, la sinid, ee yusawuuna birabbihim, rabbigooday wax kale cibaadada kula sinaan. Asnaamtooda soo ma caabudi jirin, marka rabbi bay cibaadada kula sinayeen weeye, oo ay balla yaabeen oo dhaheen Ilaah hal keliya miyaaba intaanu cibaadada iska leh. Taas marka waa min alcidli oo u dhignid wey iyo la sinid. Waxaan kaloo kuga bannaan yacdiluuna inay ay tahay cuduul, ka leexasho. Rabbigood ayay yacdiluuna ka leexanayaan cibaadadiisiio ilaa cibaadati alasnaam bay u leexanayaan. Tafaasiirta intaan arkin waxay u badan yihiin la sinidda, yusawuuna rabbi ayay wax la simayaan kale wey, asnaam ay la sinaan, saasay u badan yihiin intaan arkay. Huwa Rabbiga aladii waa midka khalaqakum idinka abuuray dadow, haddayse uun kalaa lagaaga warramayay, hadda adaa lagugu soo celiyey, min tiinin dhoobo xaggeed idinka abuuray asaaskiinnii hore. Uma abuuritaanka bacdi qadaa xukumay ajalan madal oo aad ku eg tihiin oon dhaafi karin, naf waliba ku eg tahay. Wa ajalun madal kale oo musaman ahoo magacaaban aa cindahu agtiisa ah oo adduunyada u taallo oodan adiga waxba ka ogaan karayn. Uma haddana antum idinka ayuha almushrikuun gaaloy tamtaruuna waad shakinaysaan Allaha adinkoo oggol abuuritaankii ayaa waxaad shakinaysaan aakhira oogiddeedu inuu awoodo. Abuuritaankii arradu waad ogoshihiin, kii cirkii dhulku waad ogoshihiin, kii aftiinkii wax waad ogoshihiin, kiina idiin abuurin waad ogoshihiine, see baad u inkiri karaysaan way soo celintu? Ilaa asaasidda hore haba ka culus oo ka dhib badan soo dib u soo celintee. Nacam, huwa Rabbiga aladii waa midka Allaha ammaanan, Allaha la yidhi alxamdu lilaahi, mahadoo dhan ay u idlayd. Waa huwa aladii midka khalaqakum idinka abuuray min tiinin, asaaskiinii hore dhooba idinka abuuray. Qudrallaahi alcajiiba, annaga iyo ciid maxaan iskaaga egnahay hadda, intaan iska shabahnaa? Marka waa Allaha asalkiini ciid idinka abuuray. Uma kadibna qadaa xukumay ajalan madal oo acmaartiina ay ku eg tahay, cumrigiina uunan dhaafayn. Taas waa madashii qof weliba u taalay, cumrigiisa ku xirayd. Ummad walibana waxay leedahay sidaas oo kale madal iyo ajal ay leedahay. Walikulli ummatin ajal.
Walikulli fardin kadalika ajal, ruux kastana wuxuu leeyahay madashiisa gaarka ah. Ummad walina waxay leedahay ummaddeeda gaarka ah. Addoommada dunida oo dhanna waxay leedahay madal gooni ah. Idan qadaa wuxuu xukumay ajalan madal muddo weyn aynan acmaartood cumrigooda uu ku egyahay. Hore u kiciya wa ajalun musamman, ajal kale oo magacaaban, madal oo magacaaban oo muddaysan oo kale cindahu agtiisa ah. Kaas waa ajashii adduunyada ay qiyaamada ku dhici lahayd. Uma intaasoo daliilah markii la oogay kabacdi ayaad antum idinka tihiin kufaar tamtaruuna kuwa shakinaya, ama ahluliimaan ma shakisana, idinkaa shakisan weeye mushrikiin. Wa huwa allahu fi alsamaawaati wa fi alard yaclamu sirakum wa jahrakum wayaclamu maa taksibuun. Intaba Allah lala bari hayaa. Wa huwa isagu waa Allaahu midka ka ah fi asamaawaati waalardiba, cir iyo dhulba yaa Allah ka ah. Hal taclamu lahu samiyan? Maya, lama hayo. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaah wa fi alardi, macnaheeda samadana yaa laga caabudaa, dhulkana asaa laga caabudaa. Idan kan Allah laga yiraahdo magacan ku leh fi asamaawaat wa fi alard huwa. Tafsiir kaloo aan sii way xoog badnaynaa jira oo dhahayo tabdiim iyo ta'khiira aayadda ku jira oo waxa weeye wahuwa aladii yaclamu sirakum wa jahrakum fi alsamaawaati waalardi wayaclamu maa taksibuun. Takalufkaas maba jiraba. Way samadana isagaa Allah ka ahoo magacaas ka leh oo laga caabudaa, dhulkana isaga magacaas ka leh oo laga caabudaa. Wa huwa Rabbiga Allahu weeye fi samaawaati, samadahana Alluu ka yahay waxdah, wa fi lardi, caradana Allahu ka yahay waxdah. Yaclamu rabbi wuxuu og yahay sirakum qarsoodigiinnu iyo wa jahrakum qeexanihiinnu ama bandhigigiinnu. Wayaclamu rabbi wuxuu og yahay maa tagsibuuna waxaad shaqaysanaysaan, waxaad hadda shaqaynaysaan iyo waxaad shaqaysan doontaan buu rabbi og yahay. Ogaalka weliba xataa waxaa weeye waxaaba la qorayaa oo Allah mooye xataa malaa'igta la ogeysiiyaa 120 cishe markii abuurkaagaba u jiro ka horuu rabbi og yahay, laakiin uunkiisaba goormuu ogeysiiyaa? Isagoo qofku uunkiisaba 120 cishe joogo, 3 arbiciin joogo, ayaa sidiisaba malaa'igtaba loo diraa oo la ogeysiiyaa inuu jiro oo la yidhaahdaa soo qor aayihiis iyo wixii walba, wixii dhaqankiisa o dhan wuxuu noqon doono iyo halka ayaa u dambayn doono. Idan wax alla waxaad qarsataan rabbi waa og yahay, idinma qarsoonay, ha ku qaldamina. Waxaad caddaysataan ood muujisataanna waa la mid. Wayaclamu rabbi wuxuu og yahay oo kale maa tagsibuuna waxa aad kasbataan ood shaqaysataan, hadday wanaagsan yihiin hadday xun yihiinba rabbi waa og yahay sida ay yihiinuun idinku abaalmarini, saad adinka rabtaan ma aha. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Wamaa ta'tiihim uma timaado kufaartii carbeed min aayatin uma timaado oo min aayaati rabbihim aayaadka Rabbigood ka mid ah, ilaa hadday aayad u timaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwii ka jeedsadaa canhaa xaggeeda, kuwa diidoo beeniya ayay noqdaan. Aayadba u timaado oo soo degtoo soo korodho kufri bay ka qaadaan, way beeniyaanoo way diidaan. Inta ay diidaanoo gaalnimadoodana isii kordhi. Wamaa ta'tiihim uma imaato ama uma timaado min aayatin, aaya waa faacilu ta'ti, faacilkii oo min zaa'ida ay ku gashay wey. Wamaa ta'tiihim marka xarafkan icraabka zaa'idka ku ah Macno iyo miisaan culusoo ziyaado uu la imaanaya. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim, aayadahan rabbigoo qur'aankan faraha badan ka mid ah ama aayaad mucjiza ah uma timaado, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadaan gaaladu mucridiina kuwii ka jeedsado canhaa xaggeeda, ay rumaynteeda kuwii ka jeedsado diida ayay noqdaan. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Faqad waxaa dhab ah kadabuu in ay beeniyeen bilxaqi, xaqi inay beeniyeen ayaa runa, lamaa markii jaa'ahum uu u yimid in ay beeniyeen qaadan ayaa runa. Fasawfa mar dambe ayuu ya'tiihim u imaani anbaa'u wararka maa waxay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjees, wixii ay ku jeesjeesi jireen ama ay dhayalsan jireen dhabtiibaa u imaan doonta. Walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin. Idan goodi wey wax ay dhayalsanayeen ama ay dheeldheelsanayeen oo dhab ayaa u imaan doona wey. Macna xaqii way beeniyeen, dhabtiisii ayaa u imaan doonta wey, macnaha ciqaabkii u imaan doona wey. Xaq ay beeniyeen ciqaabtiisii way u imaan doontaa. Faqad waxaa dhab ah kadabuu inay beeniyeen bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen, hadduu qur'aan ahaa hadduu rasuul ahaa, laakiin sida loo badan yahay meeshan qur'aan weeye. Lamaa markii jaa'ahum uu u yimid ayay beeniyeen. Fasawfa mar dambe ayuu ya'tiihim u imaani anbaa'u wararka. Naba waa annaga sheegnay, khabar waa ka culus yahay, waa khabar wax dheeraad ee sito culeys gooni leh ayaa naba la yidhaahdaa. Idan wararkii maa waxay kaanuu ahaan jireen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeeso oo ay beenin jireen, haddii ay bacfiga tahay, haddii qiyaamo tahay, haddii ay cadaab tahayba, wararkii ay beenin jireen ayaa u imaan doona way dhabtoodii. Alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakkin lakum waarsalna alsamaa'a calayhim midraara wajacalna alanhaara tajrii min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Alam yarow sooma arkaan ama sooma oga kam imisaan ahlaknaa halaagnay min qablihim iyaga hortooda oo min qarnin ummado ah, ummadahaasoo makkannaahum aan maka siinay oo aan siinay u gacangelinay fil ardi arrada dhexdeeda maa wax lam numakkin lakum aan idinka aan idin makan siinin oonan idinka idin siinin oo aan siinay awoodii cumri ah, oo wa arsalnaa aan ku soo furray assamaa'a cirkuna calayhim dushooda aan uga soo furnay midraaran dararsanaan shuban, oo wajacalnaa aan uga yeelnay alanhaara webiyaalna tajrii kuwa qulqulay min taxtihim iyaga hoostooda ama dhexdooda, oo fa ahlaknaahum aan u halaagnay bidunuubihim, oo wa ansha'naa aan haysinay oon keennay min bacdihim iyaga gadaashood qarnan ummad ama quruunan ummado aakhariina oo kale. Nacam, kuwaan rasuulkayga beeninayo sow ma oga hortood ummado iyaga ka awood badnaa, waxaan ayaga ugu deeqnay wax ka badan aan ugu deeqnay oon adduunyada uga barwaaqayn oon cirkii ku soo furray, webiyaal qulqulaya aan ka dhex jeexnay, inaan dembigooda ku halaagnay oo meeshiin ayaga ka baabi'inay ama ku baabi'inay aan dad kale ku soo bedelnoon keennay, miyaynan ka warhaynin wey kuwaasaa u dhaqmayo? Ma ka warhayaan miya arrintaa? Awalam yarow sooma arkaan Awalam yaclamuuna way noqon kartaa, sowma oga. Kam imisa, kamtan waadkii oo takhiiryadaheed, maanatii istifhaamiyaad ma aha. Badanaa way intaan halaagnay. Kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay min qablihim iyaga hortooda min qarnin ummado, ummadahaasoo makkannaahum aan siinon u gacangelinay maa fil ardi dhulka dhexdiisa aan ugu gacangelinoon ku siinay maa wax lam numakkin aanan siinin lakum idinka aan idin siinin gaalada hadda joogtoy, oo wa arsalnaa aan ku soo furnay ama uga soo shubnay assamaa'a cirka roob wey calayhim dushooda midraaran qulqul aan uga soo shubnay darar, oo wajacalnaa alanhaara webiyaal aan ka dhignay tajrii kuwa qulqulay min taxtihim hoostooda, guryahoo iyo geedahoo saas hoos qulqulayo, oo fa ahlaknaahum aan ku halaagnay bidunuubihim dembigooda iyo gefkooda iyo gaalnimadooda aan ku halaagnay. Maxaa ummad la halaagan soo marnay oo qur'aanka looga sheekeeya noo imaan doona, oo wa ansha'naa aan haysinay oo aan ku samaynay min bacdihim iyaga gadaashood aan samaynay qarnan ummado aakhariina oo kale kuwii beddelkood. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Walow nazalnaa haddaan ku soo deji lahayn calayka korkaaga kitaaban ama qoraal maktuuban ku qoran fii qirtaasin, qardaas ku qoran, xaashi ku qoran, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, arag ileed waaba fog yahay, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala waxay dhahi lahaayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa kani ma ahin ilaa waxaanan ahayn sixrun mubiin. Waxaan kitaab alla wayla yidhoo nala taabsiiyey, waxaan sixir ahaynba ma ahin ayay dhihi lahaayeen. Qaarkooda waxay xujaysteen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qaarna waa ku yidhaahdeen i'ti biqur'aanin gayri haada. Waa kuuna ku yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'o. Marka waxay xujaysteen ilaa qoraal naloo soo dejiyo oo noo caddaynay inaad tahay rasuul Allah soo diray ku rumayn mayno. Taasuu Rabbi intuu uga jawaabay wuxuu yidhi, maryaha qaar waxay xujaysanayeen kana la soo diray Allah muu malag soo diri, bani aadan muxuu ku fali? Tan markay kitaabkii xujaysteen oo aayaddan Rabbi kaga jawaabay, kan kalena waaba soo socdaay. Rabbi wuxuu yidhi low aan kitaab kuga soo dejinno qoran oo xaashido ku qoran ama waraaq ku qoran oo inay ku arkaan iska baddaaya gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, waxay dhehi lahaayeen kan waa sixir oo may rumeeyeen. Fii suurati Alxijr waxay ahayd aayaddii qaaluu sukirat absaaruna walow jacalnaa calayk maxay ahayd buruujan, aayadda bilowgeedii.
فقالوا إنما سكر.
Aayadda bilowgeedaan raba.
Saas ma
Waa keeni wayseen, iska dhaaf.
وما يهدي.
Nacam, aywa, wadaak walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Rabbi wuxuu yidhi low samadani aan ilin uga furi lahayn oo ay jaranjar intaan siino ku kori lahaayeen, Oy samada jaranjar ku geli lahaayeen, waxay dhehi lahaayeen innamaa sukirat absaarunaa, waa la nala indhasaabay. Indhasaab soo garan maysa, waa nala indhasaabayoo waxaanba nahay dad sixran, bal naxnu qowmun masxuuruun ayay dhehi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa marar qaarkood markii ay kitaab xujaystaan inaad laabtaada istiraado, alle maxaa looga soo dejin waaya, waa intaasay rumeeyaane. Allihii abuurtay waa kaa yaqaan, wuu kaa og yahay inayna rumeeyeen. Nacam, waana arki doonaa jawaabahoo la siinayo. Ku noqono, walow nazalnaa buu yihi Rabbi haddaan ku soo dejin lahayn calayka dushaada kitaaban aan ku soo derjin lahayn fii qirtaasin ku qoran weeye, xaasho qirtaas ku qoran, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen. Lamsigan waa maxay? Lamsigan waa kee? Falamasuuhu waa kii shaaficiyada xujaysanayeen, oo falamasuuhu ow lamastum, ile qir'a ow lamastum nisaa jirtay. Lamsiga kan waa kay sheegayeen oo taabashada ah kuguzatu, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen way biaydihim gacmahooda, laqaala waxay dhehi lahaayeen, macnaha lama aamanuu, may rumeeyeen. Laqaala waxay dhehi lahaayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haadaa ma ahayn, haada aladii lamasnaahu, waxaan aan taabannoon aragnay maba ahayn ilaa sixrun mubiin, sixir cad waxaan ahaynba ma ahayn ayay dhehi lahaayeen, may rumeeyeen. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak walow anzalnaa malakan laqudiya alamru huma laa yundaruun walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, doodihoodii mucangegnimada ahayd waxaa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen lowlaa unsila, maxaa looga soo dejin waaye calayhi Muxamed dushiisa malakun, maxaa malag looga soo dejin waaye oo la socdo oo nebinimadiisa u rumeeyo noo sheego inuu nebi yahay. Laba jawaabooduu Rabbi ka bixiyey. Midda ugu horraysa wuxuu yidhi walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan, haddii bani aadam waay isaga aan beddelkiisa malag soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinkaba waa la dhammayn lahaa. Maxaa lagu dhammayn lahaa? Halaagooda, ile way beenin lahaayeen. Uma haddana laa yundaruuna, looma sugeen, waan tooba keenaynaa, waan soo noqonaynaa, naya looma sugeen. Waay sunnat Allaahi fii khalqihi ayaa waxay tahay qola wax ma xujaystaan oo wixii ma loo keeno ilaa waa ku halaagsamaan. Qowmu Saalix soo ayaga hasha ma dalban, markii dambena maxaa halaagoodii sabab u noqday? Hashii lafteeda waa badnaayeen waxa noocaas ah. Marka haddii ay malag soo diri lahayn way beenin lahaayeen, waana la halaagi lahaa, loomana kaadiyeen oo Rabbi aayaddan ku yidhi. Aayadda kale jawaab kale wuxuu yidhi walow jacalnaa haddaan ka dhigi lahayn hu midkan aan soo dejinnay malakan haddaan ka dhigi lahayn, meesha Muxamed bashar uu yahay, haddaan booskiisa malag ka dhigi lahayn, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn rajulan nin, suuro nin ragga ayaan ku soo saari lahayn. Oo markaan waxay dhihi lahayn malagba ma aha, waa bani aadane. Wuxuu yidhi walaa labasnaa waxaan isaga khaldi lahayn ama isaga dari lahayn calayhim iyagu maa yalbisuuna, waxay ayaga isku dareen ama isku khaldeen ayaan isaga khaldi lahayn. Waa iyaga hadda xaq baatil ay xaqii ku qaldi rabaan. Haddii malag la soo diri lahaan malagan dadaan ugu ekaysiin laheeno dadkii iyo malagii ay iskaga qaldami lahaa oo malag ma aha ayay dhehi lahaan oo beenin lahaayeen. Malag haddii suuradiisa looga keeni lahaana maba qaba xajin karaanba aragtidiisa. Idan marna waxaa weeye ugama jirto wax faa'iido la yidhaahdo ayaga ugama jirto. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Nacam, ku noqonno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii lowlaa unzila maxaa looga soo dejin waaye calayhi ay calaa Muxamed ay leeyihiin malakun, maxaa looga soo dejin waaye oo uula socon waaye.
Oo u rumeeyo nebinimadiis. Jaahilnimadooda malagga haddii afkooda kula hadlo, suuradooda uu leeyahay, ma ayagaa horta ma garan lahayn inuu malag yahay? Rabbina wuxuu goodi u soo hormariyey: walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, malakan, malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinkaba waa la dhammayn lahaa, bilhalaag, halaagoodaa lagu dhammayn lahaa, warba ma jireen, way beenin lahaayeen, halaagoodu sabab u noqon lahaa. Uma kadibna mar haddii arrinkaas halaagooda la xukumo, laa yundaruuna, looma kaadiyeen oo looma sugeen inay ka toobo keenaan, loogama kaadiyeen. Walow jacalnaahu, haddaan ka dhigi lahayn, hu midkan la soo dejiyey oo ay dalbanayaan malagga, haddii aan soo dejin lahayn malakan, haddaan soo dejin lahayn, la jacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn, rajulan, nin baan ka dhigi lahayn oo suura ninaan u yeeli lahayn. Walalabasnaa, waxaan isaga dari lahayn, calayhim, dushooda, maa yalbisuuna, waxay ayaga hadda isku darihayaan oy xaqii iyo baatilka isku khaldayaan, ayaan malaggii iyo basharkii iskaga dari lahayn wey muuqaalkooda kalamay garteen. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad, waxaa dhaba, istuhzi'a, in lagu jeesjeesay, birusulin, rasuulyo, min qablika, adiga hortaada suubanow. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, ku jeesjeesay, minhum, rususha, maabaa ku degay waxa ay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Nacam, inta rasuulka looga laabqaboojinaya oo la leeyahay waxa kugu dhacay wax kaligaa ma ahin, hortaada ayay rusul fara badan qabsadeen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik. Idan waxa kaligaa kuma ihid, rusul badana hortaada qabsadeen, way ku sabreen, sidooda uga sabar, ajaray ku mutaysteen, aad ku mutaysatid. Kuwaanina waxaa ku dhaci doona kuwii rasushaa hore ku jeesjeesay oo beeniyey wixii qabsaday qabsan doona kuwanna. Nacam, walaqad, waxaa dhab ah, istuhzi'a, in lagu jeesjeesay, birusulin, rusul oo min qablika, adiga ka horreeyeen, oo xaqii lagu beeneeyey oo lagu weersaday. Faxaaqa, waxaa ku degay ama ku dhacay, biladiina, kuwii, sakhiruu, ku jeesjeesay, minhum, rusushi, maa ayaa ku degay oo ku habsaday, kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeeso, bihi, jiritaankiisa. Waa waxay inkiri jireen, wixii ayaa ku dhacay, ciqaabtii ayaa qabsatay. Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qul, ku dheh mushrikiinta rasuulka sharafta lahu, ku dheh: war siiruu, ku socda oo ku socoteeya, fi lardi, dhulka dhexdiis, uma kadibna unduruu, fiiriya, kayfa, sida, kaana, noqotay, caaqibatu almukadibiina min qablikum, beeniyayaashii idinka horreeyey ciribtooda say u dambaysay. War socda oo soo fiiriya, dhulka dhex socda, socoteeya. Way deegaankoodii Carbeed ay deganaayeen, shibhu aljaziira alcarabiya, waxaa ku weheersanaa ama ku wareegeysnaa ama daris la ahaa deegaamo hortood ummado badan lagu halaagay. Dhulkii Caad lagu halaagay darisuu la ahaa, kii Thamuud lagu halaagay darisuu la ahaa, kii Madyan lagu halaagay daris buu ahaa. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, meeshii lagu halaagay kamay fogeen. Waxaba waxay ahaayeen deegaan ayaga ku heeraysan oo dhinacyaha kaga jiro, hadday koonfurtu kacaan, hadday waqooyiga u kacaan. Marka weliba saamayntii iyo raadkii baa weliba muuqday. Kaas ayaa la leeyahay war mucangegin yahay doqomada ah, war dhulka ku socda oo wixii saad u dhaqanaysaan u dhaqan jiray oo idinka horreeyey ciribtoodii halkay ku dambaysay soo fiiriya, wax walood ku cibro qaadataan.
Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahum lilmushrikiin, siiruu ku socda fi lardi dhulka dhexdii, uma kadibna unduruu fiiriya, waa nadratu ictibaar, eega waye kayfa sida kaana ay ahaa noqotay caaqibatu almukadibiin, beeniyayaashii rususha beeniyey hortiin ciribtoodiisa ay noqotay fiiriya, halaagay u dambeeyeen soo arka oo ku soo cibro qaata. Qul liman maa fi asamaawaati waalard, qul lilah kataba calaa nafsihi alraxma layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Qul waxaad dhahdaa ud weydiisaa, liman yaa iska leh maa fi asamaawaati waalard, waxaa samadahan iyo arradan ku sugan oo uun ah yaa iska leh. Jawaab kale ma jirtee, qul waxaad ku tiraahdaa lilaah, Allah iska leh. Oo kuwan aad caabudaan intay wax ku leeyihiin ay ku mutaysteen waa inaad caabudaan. Dhulka maxay ku leeyihiin? Cirka maxay ku leeyihiin? Uunkani maxay ku leeyihiin? Maxay abuurteen? Maxay irsaaqdaan? Maxay ilaaliyaan? Waa wax idinka ilaalin idinka baahan, waa waxaad idinka samayseen. Kataba rabbi wuxuu ku qoray calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku dul qoray oo isku waajibiyey alraxmata naxariis. Wax ka codsaday, wax ku kalifoo ku riix iska badaa madax, asaa isku qoray naxariis. Ka soco, lawallaahi yajmacannakum, idin kulmiyey oo idin kulmiya ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdeeda alla waa kii idin kulmiya, waa dhaar. Laa rayba kuma sugna waaye shaki wax la yidhaahdo fiihi, maalinkaa dhicitaankiisa wax ku sugan ma jirto, ama soo kulmintaas shaki kuma sugna. Qaala tacaala aladiina khasiruu anfusahum, war kuwa naftooda khasaariyeen, gaalnimo cadaab geysa ay ku khasaariyeen, fahum iyaga laa yu'minuuna, ma rumeeyaan wax kastoo aad u sheegtid oo daliilah. Nacam, yaa iskale dhulka lahaanshihiis iyo arrada iyo wixii u dhexeey lahaanshahooda maxaa liisu weydiini? Xuja way lagu oogayo oo ah waxaanaad caabudaysaan xaggee wax ku leeyihiin. Alla abaal buu idinku leeyahay, gallad buu idinku leeyahay, wuu idin abuuray, waa idin arsaaqaa, wuu idin ilaaliyaa, hadduu doono waa idin dili karaa, wuu idin noolayn karaa. Marka kuwani maxay tarayaan ood ku caabudaysaan? Caqligiinni xaggee buu jiraa? Maxaad ugu xilateen? Dheef adduunye ma laha, wax dhibaal aakhiro ma laha. Marka waxa loo weydinaya yaa leh dhulka iyo cirka iyo waxa ku dhex jiro waa sidaa. Haddaadan waxa sheegaan ma laha, sanam hebelaa wax ku leh ma dhihi karayaan. Bas xujadii waa laga dul oogay haddana lilaah, Allah iska leh, Allah iska lehoo abuurtay, Allah iska lehoo addoonsadoy caabudaan, Allah iska leh oo ilaashada, Allah iska leh oon lala lahayn waxba, maamulkoodana iska leh. Idan isagoo sidaas ah wax weliba addoommadiisa yihiin buu haddana isaga naxariis iisu saaray, isaa iisu saaray bixikmatin minhu. Waxaase dhaar ah qiyaamaha in ladiin soo kulmin doono, gaaloy qiyaamo in ladiin soo kulmin doono, ruux laga tegi doonin, oo xisaab iyo haddana ay idinla hortaagantay iyo abaalmarin ah dhaar. Ku noqono, qul waxaad dhahdaa mushrikiintaas ku dhahtaa rasuulka sharafta lahow, liman yaa iska leh maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku sugan. Hal samadood lagama hadlayo, toddobadii samadood wey. Samadaha waxa ku wada sugan dhammaantood iyo wal ardi, arradana tan keliya laga hadli maayo, ilaa lixda kale oo ka sii hoosaysaa. Intaas waxa ku sugan oo makhluuqaad ayaa iskale dheh. Waxay sheegaan ma hayaane.
Haddayna ayaga dhihinoo Allah dhihin, qul waxaa tidhaahdaa lilaah, Allah iska leh. Lee wax kaloo dhahi karaan maba jiraan. Rabbi asaa marka noo warramay, kataba calaa nafsihi, Rabbi wuxuu naftiisa ku qoray, wuxuu isa saaray alraxmata, naxariis oo ah licibaadihi, addoommadiis. Layajmacannakum, jumlo hori u socota wey, waa dhaar. Allaha inuu idiin soo kulminay dadow, xumihii ismihiinaba soo kulminayo, ilaa ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdeedu idiin soo kulmin doono. Laa rayba, shaki kuma sugnaanin way fiihi soo kulmintaa ama dhicistiisa maalinkaa. Intaas bayn mowduuc gooni. Inta dambe aayadda Rabbi wuxuu kaga warramayaa kuwaan Ilaahay khasaaro u qoray inaan xaqa marna rumaynayn. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftoodii ayay khasaareen, hanti waxay haysteen ayadaa uga qaalisaneed, cadaab ay ku waayeen laftoodina. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum, naftoodii khasaaray oo ku halaagsamay ama ayadii khasaariyo cadaab baday, fahum iyaga laa yu'minuuna, ma rumeeyaan wax kastoo xaq la caddeeyo xujo la oogo. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Walahu isaga keliya ayay u sugnaadeen maa wixii sakana xasilo fi lleyli habeen iyo wannahaari dharaarba, wax alla wixii xasilo oo dego, seexdo oo hurdo aamuso, iyo wax alla wixii dhaqdhaqaaqo, dhammaantood asaa iska leh. Isaga keligii ayaana ah assamiicu alcaliimu, maqal badane ogaal badan oon lala wadaagin. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar macnaheed waxa weye wax walba saa iska leh. Walahu kullu shay, kullu lmakhluuqaat saa iska leh, wixii dhaqdhaqaaqo iyo wixii oo xasilaba saa iska leh. Walahu isaga keliya ayay u sugnaadeen maa sakana wixii dego oo aan dhaqdhaqaaqin fi lleyli habeen iyo wannahaari maalinba. Wa huwa isaga anbaa ah asamiicu maqal badane, alcaliimu ogaal badana. Waad u jeedaa intaba waxaana la barayaa un Allah, ila meesha waxaa la sugayaa to waxdaaniyatullah oo marba dhan looga imaanayo daliisheeda dhan kale laga keenayo. Qul agayra Allahi attakhidu waliyan faatiri asamaawaati waalardi wahuwa yutcimu walaa yutcam qul inii umirtu an akuuna awala man aslam walaa takunanna min almushrikiin qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul waxaad ku tidhaahdaa agayra Allah, yaa lagu dhehi waa mushrikiintii alla khayrkiisa caabudhayay. Agayra Allaahi, alla waxaanan ahayn miyaan attakhidu ka yeelani waliyan ilaah ka dhiganayon caabudi ama gargaar ka dooni, Allaha faatiri asamaawaati waalardi ahaa, waaladii huwa yutcimu walaa yutcam, allaha wax quudiyoon la quudin, allaha waxaanan ahayn miyaan ka weli dhigan ilaah ka dhigani oon baryi ama gargaar ka dalbi. Qul waxaad ku tidhaahdaa mar kale innii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna in aan ahaado awala man qofkii ugu horreeyo aslama hoggaansamay min hadihi alumma, ummaddan qofkii ugu horreeyo Allah u hoggaansamay inaan ahaado ayaa lay faray. Wa qiila waxaa lagu yidhi oo kale laa takuunanna ha noqon oo ha noqonin min almushrikiin, kuwa alla wax la wadaajiyana ka mid ha noqonina ayaa lagu yidhi. Macnaha kanna waa la faray, kanna waa laga reebay. Inaan ahaado wax ugu horreeyo alle u hoggaansamo waa lay faray, inaan mushrikiin ka mid noqdana waa layga reebay. Nacam. Asnaamleeyu la hadlahayey waxaad ku dhehdaa baa la yidhi, war waxaan allihii samadahan iyo dhulkan abuuray Allaha makhluuqaadkan oo dhan isaga arsaaqoon marna isaga la arsaaqayn, ma Allaha waxaan ahayn miyaan ilaaha ka dhigan oon caabudi oon dheef ka dooni oon waxtar ka dooni oon gargaar ka raadsani? Doqomaad tihiin wey. Ee haddaad idinka sidaa rabtaan, anugu Allahay baa i amray, wuxuu igu amray inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo ummaddan ahoo Alle u hoggaansamo, tawxiid uga hoggaansamo. Wuxuuna iga reebay waxaad samaynaysaan oo shirkiga inaan sameeyo. Sidaas ku dhaha la yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, alla waxaan ahayn miyaan attakhidu ka yeelani waliyan, macbuud aan ka dhiganaya, wax la caabudo aan ka dhigtaa ama aan gargaaro ka dhigani. Faatir asamaawaati, faatir waxay sifo u tahay lafduljalaalaha oo ahaa mudaafu ilayhi. Allaha faatir asamaawaati waalardi ah, Allaha midka samadaha iyo arrada abuuray ah. Waaladii huwa yutcimu walaa yutcam, midka isaga uun wax quudiyo oo aan marna la quudin oon u baahan, Allaha beddelkiisa miyaan caabudaa weeye wax kale? Maya, ma yeelayo, waad khaldan tihiin. Ee qul waxaad tidhaahdaa oo mabda'aad aad ugu sheegtaa mar kale, innii aniga umirtu waxaa li faray oo xag Alla layga faray an akuuna inaan ahaado awwala man aslama lilaah, qofkii ugu horreeyo oo hoggaansamo Alla u hoggaansamo inaan ahaado ummaddani. Walaa takuunanna, waqiila way waxaa lagu yidhi laa takuunanna ha noqon oo ha noqonin oo adkayna min almushrikiina, sanam caabudayaalna ha ka mid noqon. Sidaa ayaa la yidhi anigu. Mar kale qul waxaad ku tidhaahdaa innii aniga akhaafu waxaan ka baqi in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyoon amarkiisa diido, saad u diiddeen aan u diido oon cibaadada ka leexdo waxaad iigu yaraysaan aan u soo leexdo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii ayaan ka baqayaa cadiimin aho weyn, cadaab weyn oo yowma alqiyaama maalin la yidhaahdo dhacayo ayaan ka baqani. Man yusraf canhu, ruuxii laga leexiyo cadaabkaas yowmaidin maalintaasi, faqad si dhab ah ayuu raximahu Rabbi uga naxariistay. Wadaalika ka ayaa alfawzu liibaana almubiinu cad oo bannaanka yaal. Nacam, waxaad ku tidhaahdaa mushrikiin jahli baa idiin hayee, waxaadan idinka ka baqaynin baan ka baqi, oo ah cadaabka qiyaama, oo ah cadaab weyn, yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkiisa ayaan ka baqaya. Cadaabkaas ruuxii laga duwo oo laga badbaadiyo Allah dhab uga naxariistay oo xaqa waafajiyey, guul iyo gargaar ugankaasaa uga weyn. Iyadaan ku noqday qul innii akhaafu, waxaad ku tidhaahdaa innii aniga akhaafu waxaan ka baqi cadaaba yowmin, wax laga baqayo. Laakiin cadaabka maxaa u sababa? Alcisyaan. Waxaan ka baqi in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ayaan ka baqi, cadaabkaasoo cadiimin oho weyn oon loo adkaysan karin. Man ciddii yusraf laga iilo cadaabkaa way canhu xaggiisa laga iilo, man yusraf canhu alcadaabu, ruuxii cadaabka laga iilo xaggiisa yowmaidin maalintaas weyn oo laga soo warramay qiyaamada, ciqaabtan adduunya waxaaba laga yaabaa in laga soo kabtee, ruuxii maalinkaas cadaabtaasi laga leexiyo faqad dhaba waxaa ugu naxariistay raximahu, Allah ayaa ugu naxariistay ruuxa ama cidda.
Wadalika kaas ayaana ah alfawzu liibaan almubiinu oo cad. Guul aan maron lahayn waa midkaa bannaanka taal. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wain haddii yamsaska allaahu rabbi uu ku taabsiiyo, bidurin dhib hadduu ku taabsiiyo, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu uma sugnaaneen dhibta ilaa aanaan ahayn huwa isagu, isaguna inaad kula carartid weeye. Wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo uu kuu keeno bikhayrin wanaag hadduu ku taabsiiyana, fa huwa isaga ayaa ah qadiirun calaa kulli shayin wax kastaaba. Hadduu rabbi dhib kula doono cid ku dheefin kartaaye ma laha, hadduu rabbi dheef kula doonana wax ku dhaafin karaaye ma laha. Falaa raadda lifadlih, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Aayadaha noocaas qur'aanku ay ku badan yihiin, aayaat tawxiid wey. Nacam, allahuma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact. Idan deeqa iyo dayrab Allah unaa iska leh. Hadduu alle kuu diido cid wax kuu soo qarin kartaaye ma laha, hadduu alle ku siiyana cid hor joogsan kartaaye ma laha. Ku noqono wain yamsaska, bani aadamka hadduu saa uu ogaado oo arrintaas maskaxdiisa ka dhaadhacdo oo dhaqankiisa u noqdo, wax uu ka baqaya ma jiraan. Bani aadamka markii caqiidada uu ka bulaanbulyoobo way marka xataa shimbiraha uu ka cararayo, qaarkood uu falxadsanayo uu ku farxayo markuu arko, qaarkoodna markuu arko uu ka naxayo, waa shimbir. Laakiin markii uu qofka allihiisa la saaran yahay oo rumaysan yahay, wuxuu rabbi u qoray waxaanan ahayn inayn u imaan karin. Hadday dhib tahayna waa wax rabbi u qadiray, haddii dheef tahayna waa wax rabbi u qoray, waddadii doono u soo mariyo. Idan qofku waa inuu mar waliba taa ogaado, markaas qofka geesi buu noqonaya. Sidii wadaadka hadda ka hor laga sheegaya markii la yidhi waa lagu tashanhay, laga sheegay war meeshii lagu tashanayso alla ma joogin. Marka wuxuu ilaahay kuu qadaro unaa kugu dhici, wuxuu kuu qoraana ma baaqanayaan. Ku noqon wain yamsaska hadduu ku taabsiyo Allah, waa hadduu kugu rido bidurin dhibaato hadduu kugu rido kuu keeno, falaa kaashifa lahu wax faydi karo dhibkaasi, wax dhibkaas faydi karo oo makhluuq ah, malaa'ika xataa ka soo bilow ma laha, ilaa aanaan ahayn huwa isagu, isaga keliya ayaa dhibkii uu kuu qadiray kuu keenay kaa saari kara, isaga un bari. Wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo oo kuu keeno bikhayrin wanaag hadduu kuu keenana, falaa raadda lifadlihi, deeq alla wax joogsan karaa ma laha. Adduunyadoo dhan hadday isugu tagto, xadiidkii dheera Ibn Cabaas waa taqaaniin, wahuwa ida istacanta fastacin billaah, waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Idan wixii kugu dhacay waa wax uu rabbi kuu qadiray inay kugu dhacaan, sabab kasta ha lahaadeeno. Idan wain yamsaska bikhayrin hadduu kuu keeno, falaa raadda lifadlihi a u taala, fa huwa rabbiga calaa kulli shayin wax kastaaba qadiirun mid awoodow, wuxuunaan awoodin oo aadana kala baxsan karayaan marna ma jirto. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wa huwa rabbiga alqaahiru way allaha ka adag, fowqa cibaadihi addoommadiisa ka sarreeyo. Wa huwa alxakiimu waa xikmad badane, murti badanoo maamul wanaagsan. Alkhabiiru ku xeeldheere way xogta addoommadiisuna.
Allah lidiin bari waa alghaalibu calaa cibaadihi, waa alla addoommadiisa ka adag. Qahriska asalkiisa waxa way khasbid, maquunin wey, xoog lagu maquuniyo. Marka Allah addoommadiis ka adag weeye maquuniyo, kana sarreeyo addoommadiisu. Nacam, waa Allaha xikmad iyo khibre iyo aqoonba ay ku idil yihiin. Wa huwa Rabbiga alqaahiru, waa qasban weeye ama haalib ka adag weeye, ka adka weeye, ka adag addoommadiisu, fowqa cibaadihi, ka sarreeya addoommadiisa. Wa huwa alxakiimu, waa murti badane maamul wanaagsan, alkhabiiru, ku xeeldheere weeye xugta addoommadiisana og. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa qul laa ashhad qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wainanii barii'un mima tushrikuun. Qul waxaad dhahdaa mushrikiintaas, waxaad ku dhahdaa ayu shayin waxeebaa akbaru ka weyn shahaadatan maragtu, marag maxaa ka weyn? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Allah ayaa shahiidun marag ka ah way beynii wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdeennu Allah marag ka ah. Wa uuxiya waxaa la waxyooday ilaya anuga lay waxyooday haada alqur'aanu, qur'aankan ayaa lay waxyooday. Waxa laygu soo waxyoodayna waxa weeye liundirakum bihi, inaan idinkugu digo idinka, oo wa undira aan uga diro man balaqa intuu gaaro, intuu qur'aankaa gaaro oo aan aniga gaarin inaan uga digo. Ee a innakum warmi idinka latashhaduuna ka marakici anna maca Allaahi alla la jirkiisu inay aalihatan ukhraa yihiin, Allah inay ilaahyo kale ka barbar jiraan miyaad adinka qiraysaan? Haddiise idinka qirtaan ama ayaga qiraan, qul waxaad ku tiraahdaa laa ashhadu, anugu ma qiraayo, Allah waxaan ahaynoo ilaahyo inay jiraan anugu ma qiraayo. Qul waxaad ku tiraahdaa ood u sheegtaa inamaa un arrinta keliya waxay tahay huwa ilaahun waaxid wey, waa hal macbuud keliya. Wa inanii aniguna barii'un beri ayaan ka ahay min xagga maa waxa tushrikuunahu aad Rabbi la wadaajinaysaan. Aayaddan mufasiriinta qaaraasa oo nusuul u sheegaa oo waxay leeyihiin mushrikiintii carbeed ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen yaa rasuulnimadaada marag uma hayno, allow kitaab waa ku inkireen, waa ku dafireen nabinimadaada, ee marag uma haynee marag aan kugu rumaysanno u keen. Taasuu Alle ka jawaabay oo yidhi horta wax marag ka weyn miyaa jira? Hadday maya tahay Allah ayaaba marag noo ah dhexdeenna marag ka noqoni. Maragta labaad waa qur'aankan oo lay waxyooday. Qur'aankani waxaa laygu waxyooday inaan idinka wax idinkugu taro iyo wixii gadaashay imaan doono ummad ahoo qur'aanka u gaaray inaan uga digo cadaab alle uga digo iyo gaalnimo ayaa qur'aankan laygu soo dejiyey. Ee adinku sidaan aad sheeganaysaan inay ilaahyo aan Allah ahayno jiro kale miwaad aad rumaysan tihiin, ma sidaasaad qiraysaan? Anigu idinla qiri maayo, wax aad samaynaysaana beri baan ka ahay, sidaas ku dheh baa layidhi.
Qul ku dheh waa rasuul sharaf low, mushrikiin waxaad ku tiraahdaa ayu shayin waxeebaa akbaru ka weyn shahaadatan, shaygeebaa markhaati ka weyn waa dalbaysaan. Qul Allah waqfi wey ma aha. Mufasiriin qaar meeshaasay ka dhigeen waqfi oo ay leeyihiin Allah shahiidun baynii wa baynakum hore loo kiciyo. Qaarna waxay ka dhigeen maya, Allah waa iyo shahiidun baynii wa baynakum waa hal jumla. Haddii la kala qaado waxay noqoni Allaahu ayaa akbaru ka weyn. Allahu haddaad ku joogsatid macnaheedu waxay noqonaysaa marag maxaa ka weyn, soo isma weydin, Allaahu aa ka weyn. Huwa shahiidun baynii wa baynakum, markaas mubtadaadu qadari, huwa shahiidun baynii wa baynakum, isaga ayaa marag noo ah. Haddii aadan meesha ku istaaginna waxay noqoni qul waxaa tiraahdaa rasuulka sharafta lahow Allaahu shahiidun baynii wa baynakum, Allah ayaa dhexdeena markhaati ka ah. Nabinimada aad mar kale u doonaysaan Allah ayaaba marag ka ah. Baynii aniga iyo wa baynakum iyo adinku dhexdeenna Allah marag ka ah. Wa uuxiya ilaya waxaa la waxyooday, oo ilaya aniga lay waxyooday haada alqur'aan, qur'aankan aad aragtaanood maryaha qaar sixirku sheegaysaan kana lii waxyooday, liundirakum inaan idinkuga digo bihi qur'aanka, oon idiin baro oon baadida idinkaga reebo, iyo wa undira inaan uga digo man intuu balaqa gaaray qur'aankan. Afrika oo dhan berigaas ma soo gaarin maan qur'aanka. Xabashaa wax soo gaareen, wax ma soo gaarin kuwaan taariikhda ku doodaan, laakiin bitabdi looma hayo. Gadaashaasoo dunida oo dhan gaaray, annagoo dhan gadaashaasuuna soo gaaray, waman balaqaan soo galayn. Marka nin alla ninkii qur'aankan gaaray dacwadii rasuulka way gaartay, rasuulku wuu gaarsiiyey dacwadiisii kuwii markaas la noolaa oo uu yidhi liundirakum bihi iyo waman balaga. Nacam, waa kii uu yidhi balliquu canii walow aaya. Axaadiis badanaa noocaas ahayd. Ainakum, ayagii baa marka la weydiiyey, ainakum warmi idinkaa latashhaduuna ka marakaci anna maca Allaahi, Allah macihiisa ama la jirkiisu inay aalihatan yihiin ilaahyo ukhra oo kale, anna aalihatan ukhraa maca Allaahi inay tahay ma idinkaa qiraaya? Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu, maya anigu ma qiraayo, arrintaas kama maraq noqonayo. Ee qul dheh aniga mid aan qirayo waxaa weeye inamaa in kale mahayna huwa Allah huwa waa ilaahun waaxid, waa hal macbuud midka cibaadada leh oo mudan. Wa inanii aniguna barii'un bannaank ayaan ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad allaha la wadaajinaysaan, ana beri baan ka ahay. Waqtigana waa dhammaaday. Wallahu naadi ila sawaa'i sabiil.